Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta lasoo sheegaya in ciidankii ugu badnaa lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo hareeraha wadooyinka madaxtooyada Villa Soomaaliya gala, kuwaas oo si aad ah u hubaysan islamarkaana si feejigan u sugaya amniga magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa kusoo kordhay magaalada Muqdisho? Banaanbixi halkee uu ku dambeeyey, iyadoo shalay la sheegay in la baajiyey, haddana dowladda federaalka goobaha la cayimay ee banaanbaxyada inay ka dhacaan la rabay waxa ay soo dhigtay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo beebayaal dagaal wata. Xaalka magaalada Muqdisho oo maanta wanaagsaneen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka qaarkood oo ila ammaan aynu ka helayna waxa ay sheegayaan in gaadiid qaraxyo oo waaweyn iyo rag isku soo xiray walxaha qarxa ay ku jiraan magaalada Muqdisho, kuwaasoo damacsan inay isku qarxiyaan goobo cayiman oo ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka oo wada baaritaano ku aadan sidii qaraxyadaasi looga hortegi lahaa. Yaase ka dambeeyey in shalay laisku daya in la qaarijiyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare, iyadoo wararka qaar aynu helayna in mucaaradka ay doonayeen inay isdhaafsiyaan Cali Yare oo ku noqday laf dhungashay. Sidoo kale Mareykankana wuxuu mar kale hanjabaad kale u diray qaswadayaasha Soomaaliya oo uu sheegay in xanibaad iyo weliba handadaad uu isugu darayo kooxaha qaska ku wada in siyaasadda Soomaaliya ay degto. Haddaba maxaa xilligani kusoo beegay in 24 sac gudahooda laba warbixino oo darar xoogan uu soo diro Mareykanka, kuwaasoo ku wajahan qaswadayaasha Soomaaliya? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay amniga magaalada Muqdisho ayaa saaka si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Maka Almukarama, hareeraha wadooyinka ee laga gala madaxtooyada Soomaaliya lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo hubaysan, kuwaas oo wata gaadiidka beebayaasha dagaalka. Waxaana la ogeyn waxaa xilligani kusoo beegay in magaalada Muqdisho lagu soo daadiyo ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal oo la ogeen waxa damacooda uu yahay. Banaanbax ayaa lagu waday maanta oo Khamiis ah inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo shalay kooxihii abaabulaya banaanbaxa iyo odayaasha dhaqanka ay go-aan ku gaareen in la baajiyo, taas oo markaasi siyaasiyiinta qaar iyo midowda musharaxiinta iyo shacabka magaalada Muqdisho ay soo dhoweeyeen, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu diiday in banaanbaxaasi uu dhaco, halka kuwa markaasi banaanbaxa abaabulayana ay ku adkeyseen in banaanbaxaasi uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayba hore usii diyaarsatay in ciidamo ay kaga hortegayso banaanbaxyadii lagu waday inay ka dhacaan Daljirka Dahsoon iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Warar kale qaarkood ayaa waxay sheegayaan in kooxihii abaabulaya banaanbaxa ay ku fashilmeen inay dadka isku soo bixiyaan, iyagoo waayay dadkii ay lacagta siin lahaayeen, islamarkaana ay ka kala dhuunteen. Ciidamadan maanta lagu arkayo magaalada Muqdisho ayaa dadka waxa ay ka qaadeen cabsi xoogan, maadaama si aad ay u hubeysayeen islamarkaana wejiyada ay u dooban yihiin. Wadada dheer ee Maka Almukarama waxaa lagu arkaya ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid dagaal oo looq walba taagan, kuwaasoo si aad ay u feejigan. Lama oga sababta iyadoo markaasi uu baaqday banaanbixi lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa iyagu markaasi ay kusii talagaleen inay si weyn u adkeeyaan amniga magaalada Muqdisho maanta oo Khamiis ah haddii uu dhici lahaa banaanbaxa. Dhinaca kalena wararka qaarkood oo ilaha dhanka ammaanka aynu ka helayna ayaa waxay sheegayaan in gaadiid qaraxyo ah iyo rag isku soo xiray walxaha qarxa ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya inay isku qarxiyaan bara cayiman. Ila xogogaal oo dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in gaadiidkaasi qaraxyada ay ku dhex dhuumaalaysanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana laamaha amnigu ay ka war heleen, baadidoonkooduna ay ku jiraan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa looga digay inay feejignaadaan islamarkaana ay yareeyaan goobo fariisadka aan micnaha badan sameyneynin si ay kaga gaashaantaan qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Gaari walxaha laga soo buuxiyey ayaa shalay ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeyn wadda Jai oo loo aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sida laamaha amnigu ay sheegeen lagu qarxiyey saraakiil dhinaca ammaanka oo markaasi ajanabi ah, kuwaas oo kusii socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Inkastoo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare uu shaaciyey in qaraxaas isaga lala damacsanaa, islamarkaana uu ka badbaaday.
Iyadoo amuurahani ay jiraan ayaa wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay qaraxa ayaa dalbaday baaritaan kadib markii uu si la yaab leh u fasiray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Fiqi ayaa sheegaya in qarax uu dhacay ciddii lagu beegsaday caddahay, eena la yaab tahay in magacu iyo eedeyn ka raadinayo guddoomiye Caliyare oo isagu dhowaan si adag uga hor yimid banaanbax la qorsheynaya in maalinta birito uu ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse uu baaqday. Sidoo kale waxa uu dalbaday in baaritaan saxa lagu sameeyay qaraxa dhacay iyo wakhtiga lagu soo aadiyey intaba, maadaama uu sheegay inuu yahay wax shaki weyn keeni kara. Al-Shabaab iyo argagixisada inay cabiraan aragtidooda qaraxyada gobolka Banaadir, maamulkiisa iyo hay-adihiisa amnigu waxba kama qaban karaan sida muuqata, balse waxay ku mashquulsan yihiin ka hortaga banaanbaxa. Waa ayaan daro weyn, ayuu yiri Fiqi. Ugu dambeyntiina waxa uu maamulka amniga gobolka Banaadir ku eedeeyey inay hayaan howlo aan caadi midda loo igmaday, islamarkaana ay ku fashilmeen amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Hadalka Fiqi ayaa imaanaya kadib markii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare uu qaraxii shalay u adeegsaday dana siyaasadeed. Iyadoo amuurahan ay jiraan ayaa waxaa markaasi magaalada Muqdisho duleedkeeda laga celiyey ciidamo maleeshiya beeleed oo hab markaasi qabaa'il u hubaysan, islamarkaana doonaya inay soo galaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi qorshahoodu ahaa inay ilaaliyaan banaanbaxyada maanta lagu wada inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa ciidamo aada u fara badan oo isugu jiro Gorgor, Haramcad iyo nabad sugid u diyaarisay dadka banaanbaxa dhigayay, iyadoo maanta haddii uu dhici lahaa banaanbaxa laga cabsi qabay in dhiig fara badan uu banaanbaxaasi ku daatay, iyadoo mas-uuliyaddeedana ay qaadan lahaayeen dowladda federaalka iyo dadkii qaraxaasi soo abaabulay. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa hanjabaad labaad muddo 24 sac gudahooda usoo dirtay madaxda Soomaalida, iyadoo ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafayaan 25-ka Februari. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo dhammaaday 9-kii Janawari ayaa lagu go-aamiyey in doorashada golaha shacabka lagu soo afjaro 45 maalmood gudahooda oo ka bilaabata 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka Februari. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ayay kadib dhaceen jadwalkooda. Mareykankana waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabooyin ka qaado qaswadayaasha haddii aan jadwalka golaha wadatashiga qaran aan laga dhabayn, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu hanjabaad noocan u bixiyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladda goboleedyada inay u hogaansamaan jadwalka cusub ee laysku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa hadda hareeye hanaanka doorashada, ayuu yiri Ned Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-dii February waxay noqon doontaa sanad guurida koowaad ee marka uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha dowladda Mareykankana waxaa muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Dowladda Mareykankana waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirta xayiraado fiisay si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimi kara sharafta hanaanka markaasi dowladda. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa.